Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaali meel kasta joogta. Ninkan hortiina ka muuqda ead sawirkiisa aragtaan, barnaamijkan waa barnaamijkii labaad. Xalay markii aan barnaamijkan aan sameeyey kadib, dad baa ila soo xidhiidhay. Ninkan hortiina ka muuqda ee layihahda Maxamed Cali Xasan, ee aan hore idinku soo sheegay inuu yahay magafaha Geeska Africa, arrintii waxaa kusoo siyaaday waalidiin baa ila soo xidhiidhay. Waxay ku nool yihiin Yurub iyo Maraykan, khaasatan Yurub ku nool. Waxaa lai sheegay in uu ninkaasi haysto dhalinyaro Yurub ka tagtay iyo Maraykan oo baasaboorradoodii caadiga ahaa intay ku dhoofeen ee waddamada ay ka haysteen tegay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Laba weji buu ninkani leeyahay. Marka laba weji buu leeyahay oo ku shaqaystaa. Weji waa wejiga dhanka Africa iyo Soomaaliya uu dhalinyarada kaga soo tahriibiyo oo kadibna Addis Ababa ku keeno, meel hoola ku xereeyo, halkaa dadka lacagta kaga qaato, weliba gaar ahaan dhalinyarta Soomaali Galbeed, ka bilow Jigjiga ilaa Dhagax Buur ilaa Qabridahare ilaa Nogob iyo Faafan inta u dhaxaysa ilaa gobolka Liibaan iyo Wardheer. Dhalinyarta joogta ee soo tahriib isagaa soo tahriibiya, hoolkaasu ku xidhaa, halkaasuuna dad ku haystaan. Meeshuna waa magaalada Addis Ababa iyo Addis Ababa banaankeeda, yacni gobollada Gondar iyo Baxardaar iyo ayuu hoolal ku leeyahay. Xabashi baad la shaqaysataa. Taas waa taas. Laakiin arrinta mucjisada ah ee lama aragta ah waxa weeye dadkii Yurub ka tegey ee baasaboorada watay ee waxa weeye ka degay Addis Ababa ee huteelada degay ee u socday Soomaali Galbeed iyo Jigjiga iyo goboladoodii u socday, ama dadka kale aan gobollada degaan ahaan asal ahaan kasoo jeedin laakiin Soomaalida ah, ee maadaama maanta dowlad cusub iyo nidaam cusub meeshii uu yimi oo nidaamkii hore meesha ka baxay, ay dadku halkaa u tagaan inay magaraysaa ama waqti usoo qaataan ama ardayda la geeyo oo de ciyaalka Qur-aanka iyo diinta iyo loogu baro, afka Soomaaliga loogu soo baro dhalinyarta say wallaahida ama qurbaha ku kortay ee halkaa la geeyo. Ninkaasi koox bay, waa koox dhan wey. Waxaa la samaynayaa hoteelka ay qofku degan yahay baa la imanaya, qofkii baa lala saaxiibaya, waa la baranayaa. Goor aan habeen ahayn maalin ahayn baa la kaxaynaya. Waxaa leeyahay ninkan halkaan kasoo cashaynayna ama halkaan kusoo waxa weeye qayilaynaa. Qofkii waa la kaxaynayaa, god baa lagu tuuranaya. Mar allaali markii godkaa lagu hubsadoba waxaa la leeyahay waxaad wacdaa dadkii niwa si laguu soo daayo. Lacagta ninkani haysto waxaa lagu qiyaasayaa $1 milyan bay kor u dhaafaysaa. Waxaanse cajiiba ah oo aan anigu runtii la yaabanahay maamulka deegaanka Soomaali Galbeed iyo dowladdan madaxweyne Cagjar uu mas-uulka madaxweynaha ka yahay siday arrintan u ogaan weyday oo ula socon weyday. Annagoo Yurub joogna oo qurbo joogna ayaa arrintan og oo nala soo gaadhay. Wallaahi xalay waxay la soo hadlay hooyooyin Soomaaliyeed oo ooyaya oo 20,000 oo dollar laga qaatay. Waxaa ka qaatay daalinkan hortiina ka muuqda ee Maxamed Cali Xasan la yidhaahdo iyo nin la socdoo la yidhaahdo Mawlid Carab, in Carab baa la yidhahda, waa gacanyarihiisa. Waxaa la ii sheegay oo dad Maraykanka jooga ii sheegay, hool bay dadkaas ku xidhansan yihiin. Hool qofka dad qofkiisa waa la tusayaa si uu u caddaysto inuu qofkani nool yahay, inuu dhintay. Hool buu dadkaasi ku jiraan. Dad waaweyn baa ku jira, waayeel baa ku jira, caruur baa ku jirta, dhalinyaraa ku jirta. Qof kasta oo meesha ku jirana waxaa laga qaadayaa lacag gaadhaysa 10,000 ilaa 20,000 inta udhaxaysa. Muhiim maaha baasaboorada in laga qaadiyo in kale. Dabcan qofku markuu Addis Ababa tago baasaboorkiisa meel buu dhigtaa, ama Dahabshiil dhigo ama qof ehelkaaga u dhiibo ama xawaalad dhigo, kollay meel ubaad baasaboorkaaga dhiganaysaa. Maadaama meeshu dal shisheeye tahay, Addis Ababa tahay, baasaboorkaaga waad la baqaysaa. Laakiin baasaboorki waa laga gudbay. Waqtigii hore waxay samayn jireen baasaboorkii qofka ka qaadi jireen, qofka xujayn jireen lacaga yaryar iyo qayilaad iyo dayme lagu leeyahay, waxaasay dadka ka qaadi jireen. Laakiin haddeer baasaboor looma baahna, qofkii oo nool baa la kaxaysanaya, god baa lagu ridanaya. Tan kale, ninkani lacag buu haystaa badan. Addis Ababa qofkii hadla oo afaarihiisa soo gala wuxuu u dirayaa xabashida meesha joogta, axmaaradaasuu lacag siinaya, qofkii waa la qabanaya, xabs baa lig. Sidaa darteed ciidna kama hadli karto. Xalay waxaan la xidhiidhay madaxweyne Cagjar oo aan u diray cod, u diray messagena u diray, arrintaana la socodsiiyey. Waxaan kaloo la xidhiidhay hogaamiye taliye ku-xigeenka nabad sugidda, ninkan yihahda Cabdullaahi Dheere, oo isagana telefoonkiisa laysoo diray, isagana message baan u diray, cod baan u diray aan arrintaa iyo cadaymihii kaga hadlayo. Weliba waxaan hayaa caddaymo iyo markhaatiyo oo aan rabo inaan la wadaago dowladda Soomaali Galbeed.
Ee madaxweyne Cagjar madaxweynaha ka yahay iyo dhammaan saraakiisha amniga. Waa arrin khaas ah oo khusuus ah oo waxa weeye top secret ah oo aanan doonayn halka ka sheego. Waa caddaymo, markhaatiyo cadcad oo aan hayo arrintaas meeshay ku sal leedahay, halkay joogaan, waxa ay wadaan iyo cidda ay boobeen iyo cidda ay dhaceen. Cadaymihii baan hayaa, waxaana doonayaa dowladda inaan la wadaago. Haddii dowladdu markaa kasoo jawaabi weydo arrinkaa oo ay wax ka qaban weydo, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamka baan u bandhigaya. Waa halkii Soomaalida markay yaabto waxay dhahay hay-adaha caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay. Waa halkii Soomaalide. Hay-adaha caalamiga ah, Amnesty International iyo kuwa Save Children iyo kuwa ciyaalka ilaaliya, kuwaasaan u bandhigi doonaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada lawyer iyo waxa weeye wada bahalkii ah oo u gudbinaysa caalamka ayaan usoo bandhigi doonaa. Lakiin marka hore waxaan rabaa dowladda Cagjar uu madaxweynaha ka yahay in aan arrintan loo socodsiiyo. Ilaa madaxweynaha baan xidhiir la sameeyey, taliyaha ku-xigeenka. Waxaa lay soo diray mar dhawey telefoonka taliyaha ciidamada Liyu Booliska, taliyaha amniga, Maxamed in la yirahdo waan marinaya, lambarkiisa waa loo soo diray, laakiin ninkaa weli lamaan xidhin, lamana hadal. Ninkaa Maxamed Cali Xasan Jigjiguu tagaa, ilaa Jigjiga, ilaa Hargeysa, ilaa Addis Ababa inta udhexaysu ka shaqaystaa. Ninkaas waa qaadacu dariiq. Wuxuu haystaa waa multi millionaire. Lacagta uu haysta ma malayn karaysaan. Lacagtaana wuxuu ka qaaday dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka yimi ayuu intuu afduubto. War dad waa waayeel buu afduubtay, waayeel, ayeeyooyin, islaama ayeeyooyin u xidhan oo hoolka ugu jira. Hoolkaas marka in dabagal lagu sameeyo, maadaama anigu Addis Ababa joogin, in dabagal lagu sameeyo, lasoo ogaado meeshu ku yaallo iyo godkaasi meeshu ku yaallo in lasoo ogaada waa muhiim. Gondar in la tagaa waa muhiim. Baxardaar in la tagaa waa muhiim. In la ogaado dadka Soomaaliyeed meesha ku dambeeyaan. Dadka aayar baa hoteelka lagala baxayaa, waa la kaxaynayaa, gaari baa la saarayaa, indhaha laga xidhayaa, meel dhex marka la marayo waa la handadayaa, dadkaasaa lagu tuuraya. Telefoon baa loo dhiibay, waxa leeyahay reerkiina garaac. Markaasuu Maraykan iyo Yurub soo garaacaya, waa la haystaa ninkii burbursan oo jajaban. Hool weeye, waa hool saa loo jiifo sidii taariibtii. Dhanka kalena wuxuu ka wadaa arrimihii waxaa weeye Soomaaliya iyo dhalinyaradu soo qaxinayo oo waxa weye Soomaaliya kasoo dhoofinayo. Madaxweyne Cagjar fariin baa rabaa in halka u mariyo. Jaale madaxweyne, rag badan oo aanu saaxiibanahay oo waxa weeye aanu kala siyaasad duwannahay ayaa ilaa xalay ila soo hadlayay oo waxay dhaha, "Boodharyow, Cabdi Iley waagii uu joogay waddanka waxaan ma dhici jirin." Aniguna Cabdi Iley nin kasoo horjeeda baan ahaa oo nidaamkiisa diidan iyo siduu wax u wadayo dadkan waxa weeye burburinayo, xasuuqayo. Laakiin waxa maanta dhacaya iyo dowladdan aad taageersan tahay iyo madaxweynaha aad taageersan tahay, waad aragtaa deegaanka waxa ka dhacaya. Waxaan ku yidhi ina Cagjar iyo ninka la yihahda Cabdi Iley aniga horta suukay mid maaha. Reernimo markay noqotana waa laba nin oo dee ii siman, laakiin laba nin oo kala qadiyad ah oo waxa weeye nin madaxweynaha oo dee nidaam iyo dimuqraadi wax ku wada iyo nin jujuub iyo qoorta dadka qabanayay buu ahaa. Laakiin arrintaasi, jaale madaxweyne, runta aan kuu sheegay, raggi waa iska dhiciyey, laakiin adiga runtaan kuu sheegay, arrintaasi dhabarjab bay nagu tahay. Dadka deegaanka Soomaali Galbeed degan ama dowladda maanta ka jirto, waxaad u baahan tihiin inay dadkii dib usoo noqdaan. Waxaad u baahan tihiin in dalkii la dhiso. Waxaad u baahan tihiin maalgashi. Waxaad u baahan tihiin carruurtiin dib loo soo celiyo. Waxaad u baahan tihiin dalkii inuu camirmo. Laakiin dalkii haddii ka waran magafa ilinka u fadhiyo, maxaa laydiin soo gudbaa? Maxay dadka idiin yimaadaan? Maxaa dalkii dib loogu soo noqdaa? Maxaa dalkii la maalgashadaa? Maxaa dalkii la dhistaa? Jaalle madaxweyne, su-aashaas waa su-aal ku hor taalla. Magafa dalkii dhammaan magafa haystaa. Qof allaaliyo qofkii Addis Ababa kasoo dega iyo islaantii kasoo degtaba, waxa weye goor habeenahay maalinahayn baa lala kacaya, Jigjiga dhexdeeda laga afduubanaya, Addis Ababa lagu afduubaya. Waxaan ognahay ciidanka Liyu Boolisku meel ka xaaraantumaysan inaysan jirin oo ilaa ay Gondar socon jireen, ilaa Gondar inay socon jireen. Maantana ciidanku waa ciidankii uun, dadkuna waa dadkii, laakiin habacsanaan badan baa halkaa ka muuqata. Habacsanaan badan ayaa halkaa ka muuqata, jaale madaxweyne, oo dadkii waxa weeye dadkii idiin soo gudbi lahaa Addis Ababa aanay soo dhaafayn oo hoteelada loogu dhacayo oo dhalinyartii waa 500 oo qof baa ninkaa u afduuban, Addis Ababuna dhex fadhiya, waana Soomaali, ma aha Xabashi ninkaas. Ya ciidamada Liyu Boolisku iska daa Soomaali, iska daaya, Xabashida Gondar joogta inta tagaan bay madaxa kasoo garaaci jireen oo danta leeyihin kasoo gaari jireen. Ya maantana waxaa weeye wiil Soomaaliya baa wuxuu hor fadhiyaa dadkii Soomaaliyeed, hooyooyinka ooyaya ee telefonkayga xalay soo garaacay. Waxaa codad halkaa ku jira iyo caddaymo iyo lacagaha ay bixiyeen, maa cadadnaa walaa xisaab. Jaale madaxweyne, Ya dalkana adaa wax lagaa weydiinaya, dadkana adaa wax lagaa weydiinaya adduun iyo aakhiraba. Madax dalkan aad madaxda u tahay adaa madaxweyne ko adaana wax lagaa weydiinaya. Dadka sidaa loo gelaya waa dadkii deegaanka u dhashay, maaha xitaa dad meel kale ka yimi maaha, waa dadkii Soomaali Galbeed. Ya dadkii Soomaali Galbeed u dhashay oo ku dhashay wey dadka sida loo geliyo Soomaaliyeed. Iska badaa kuwii deegaanada kale ka yimi iyo qurbaha ka yimi oo meesha usoo dalxiis tegay, warkooda daa. Jigjiga fooda lama gelin karo, jaala madaxweyne, fooda lama gelin karo. Waxaan fooda loo gelin karin magafaa hor fadhiya. Qof kasta Addis Ababa looga dalaacaya. Inta udhaxaysa naasaradii Addis Ababa lagala degaya, inta udhaxaysa naasaradii Jigjigaa dadka lagala degaya, hoteeladii Jigjigaa dadka lagala baxaya oo inta la kaxaysta loo Addis baan kasoo noqonayna, qofkii god lagu ridanaya. Golahaaga amnigu war kama hayaan, ciidankaagu war kama hayo. Say ku dhici kartaa dal dhan oo dowlad leh, say ku dhici kartaa inan yar inuu dadkii Soomaaliyeed hool ku xidho 500 oo qof qol ugu xidhnaada? 30,000 30,000 buu qaadanayaa, waa multi millionaire wey. Dadka Addis Ababa jooga ashun bay ku aadamaan, cid hadli kartaa ma jirto. Waa caan caan dhalay, waa ninkaas sawirkiisa hortiina ka muuqdo. Waa qaadacu dariiq, qaadacu dariiq wey. Diintuna waxay ka qabtaa qaadacu dariiqa, waad ogtiin. War dumarka ooyaya, aabbayaasha ooyaya, dadka uurka ka ooyaya, wallahi xaali dadkii la soo hadlay qaar baa waxay lahaa Ilaahay maan magacayga iyo muuqayga ha sheegi. Ya qaar buu hooyadood haystaa, rag buu hooyadood haystaa, ya oo hool ugu xidhan. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha, jaala madaxweyne, wax loo dulqaadan kara maaha. Waana weji gabax dowladnimada iyo sharafka iyo dadnimada Soomaali Galbeedna. Waxa weeye dhaawac weyn bay ku tahay arrintaas. Adigana dhaawac weyn bay kugu tahay, annagana dhaawac weyn bay nagu tahay oo nidaamkaaga iyo dowladnimadaada taageersan iyo sidaad wax u wadid. Jaale madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaasi aad baan arrintaa uga cadhaysannahay. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, aad baan uga cadhaysannahay in dadkayagii Soomaaliyeed nin xunoo jir iyo tuuga waxa weye dadka Soomaaliyeed afduubto. Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, ninkaas Hargeysuu yimaadaa, Hargeysa laftigeedu dad ka kaxaya oo ka tahriibiya. Muuse Biixiyow, dadka kale ee wariyayaasha iyo dadka masaakiinta iyo Cabdimaalig ba waa xidhaysay. Ninkan tuugga ah ee ummaddii Soomaaliyeed xasuuqay kaxid oo ka qaba ummadda. Waa kaa sawirkiisu. Nin kalaa la socdoo la yihahdo Ina Carab, Ina Carab nin la yihahdo baa la socda, isagana sawirkiisa iyo telefoonadiisa keenaya. Barnaamijka waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, sii sheergareeya, carruurta ha la badbaadiyo. Ubad buu haystaa ninkaasi, ubad buu haystaa. 20,000 oo dollar buu sii marayaa. Qof walba 23,000, 22,000 iyo 15,000 inta udhexaysa buu ka qaadaya. Barnaamijka hala sheergareeyo, ubadkaana hala badbaadiyo. Allahayn hadduu alla yihi. Ya golaha amnigana waxaan leeyahay, taliyaha amniga ee guud ee Liyu Booliska, Maxamed in la yihahdo baan jeclaa ninkaa. Teleefonkaaga mar dhaweyd baa loo soo diray, waan kula soo xidhiidhaya. Cabdullaahi Dheerow, fariinteedu waa kusoo gaadhay, haddaadan isyeelyeelin. Taliya ku-xigeenka waxaa wey Liyu Booliska nabad sugidda, warkaygu waa kusoo gaaray, teleefonkaaga ka eeg. Ya madaxweyne Cagjarna waxaa leeyahay, fariintii aan kuu soo diray xalay iyo maasajada aan kuu soo diray, jaale madaxweyne, akhriso. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Idinkana waxaan iska codsanaya dadweynuhu barnaamijkaana search garaysaa, war channelkaa subscribe saar, daar idinku duntayaan oran. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.